Dadku waxay isweydiinayaan Cabdifataax markii la eego ma xildhibaan ba mise activist? Inta badan difaac baad ku jirtaa boggaaga Facebooka. Mudan xildhibaan, degmada Yoocaalaa laydinka soo doortay idinkoo afar ah. Degmada Yoocaale ilaa iyo haata ma jira mashruuc aad dhihi kartaan kow iyo labo annagaa usoo ridnay oo waan u qabanay shacabkii na soo doortay, xisbigana naga mid dhigay? Hoosan u dhaadhaco, Dhagax Tuur baad ka soo jeedaa, qabalaha yani inta ugu badan codka lagaasi haddaan khaldanayn. Dhagax Tuur waxay u jirtaa 7 kilomitr degmada Yoocaale haddaan khaldanayn oo xarunta ah. Ilaa iyo haatan laydh ma leh. 4 sano Facebook baad ka hadashaa adoo maalin kusoo qoraya Dhagax Tuur laydh ma leh, laydhka ha loo sameeyo. Ma jirto. Marka ma jiraa hadallo ama doodo aad kaga qayb gashay inay Dhagax Tuur hesho laydh 24 saac maadaama u dhow yahay? Aan kula kabtamay dhacdo waxaa jirtay waa dhaweyto Yoocaale dugsiga sare arday kaalmaha koowaad iyo kaalmaha labaad iyo kaalmaha saddexaad oo aad aada usoo dhaweysay, hambalyaysay, shiilimaaday, aada dhiirigelisay. Ardaydaasi asal ahaan waxay kasoo jeedaan Dhagax Tuur. Hadda kaalmihii koowaad maan la gelin mise ardada maad ku daysatay oo baarkin baad ka gashay wixii kale kaalmaha koowaad gelayay labaad ee dhiirigelinaysa see waxay jiraan? 5 sano oo dambe ayaa hadda laisu diyaarinaya xisbiga PP, isagoo dowladda dhexe federaalka xisbiga PP oo ogolaaday in sanadadan lagu soo biiriyo asxaabta mucaaradka qeyb ay ka noqdaan. Shantan sano maxaad rajeynaysaa? Ma dib baad u ololeysan doontaa, xildhibaannimadaada waad difaacan doontaa, mise kursi waad banaynaysaa? Xildhibaanada deegaanka waxay ku eedeynayaan shacabka deegaanku inay gacanta wada taagaan oon waxba diidi karin. Adiga waa golaha fadhiista, arrintan maxaad uga jawaabaysaa?
Qaabka loo weydiinayo xukuumadda iyo madaxweynaha su'aalaha waxaa la moodaa xildhibaano xisbiye mucaarada ka soo baxay, macnaha waxba laskuma reebto baahida shacabka.
Haddana lama arka dee mid intuu banaanka taagan yahay aragtidii diidan lama arko oo hal xisbiyaa diidin ileen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkeena La Kulanka Aqoon-yahanka iyo Siyaasiga Muxidiin Show. Barnaamijka waxaa inoogu marti ah xildhibaan Cabdifataax oo ka mid ahaa xildhibaanadii laga soo doortay degmada Yoocaale ee gobolka Jarar. Sharaf bay noo tahay maanta inuuna soo booqdo oo su-aalo badan aan weydiino. Soo dhawo mudane.
Muxudiin, aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Aad iyo aad. Ugu horeyn, waa kuma xildhibaan Cabdifataax? Xaggu ku dhashay, kusoo barbaaray?
Okay, Cabdifataax wuxuu ku dhashay magaalada Dhagax Buur, xarunta gobolka Jarar. Waxaan waxbarashadeedii koowaad, fasalka koowaad ka bilaabay magaalada Goday, koowaad ilaa saddexaad. Afraadkaygii waxaan usoo wareegay magaalada Jijiga. Markaa fasalka afraad ilaa iyo dugsiga sare magaalada Jijigaan aan ku bartay. Jaamacaddeydii waxaan aaday waqooyiga dalka, magaalada Maqale, jaamacadda Maqale University baan kasoo qalin jabiyey. Kadibna sidaasaan kusoo galay shaqaalaha dowladda.
Waa gartay. Shaqadii ugu horreysaad qabatay maxay ahayd?
Shaqadii ugu horreysay wuxuu ahaa khabiir baan ka bilaabay maamulka magaalada Jijiga. Kadib agaasin baan ka noqday mashruuc la dhaho Urban Safety Net oo World Bank ah. Isbeddelka markuu dhacay kadibna kadib bay ahayd ayaan agaasin ka noqday. Inta hore khabiir baan ahaa. Markuu isbeddelku dhacay agaasin baan ka noqday. Kadib bilowgii 2020 intaas maadaama xubin xisbi aan ahaa, xisbigaygu wuxuu ii doortay inaan musharax ka noqdo degmada Yoocaale ee gobolka Jarar. Sidaasaan waayahayga siyaasadda aan ku bilaabay.
Soo kula muuqdaa geedi socodka xisbiga aad ka mid ka tahay ee PP waqti xaadirkan?
Aad bay umahadsan tahay Muxiidiinow. Xisbiga Barwaaqo waa xisbi ka yimid rabitaan aan ku yimid rabitaanka shacabka. Waa xisbiga qaaradda Africa xisbiga saddexaad ee ugu xubnaha ugu badan leh, 14 milyan oo xubnood ayuu xisbigani leeyahay. Waa xisbi ka shaqeeya danaha shacabka deegaanka Soomaalida. Waa xisbi u taagan inuu difaaco karaamada iyo sumcadda qofka shakhsiga ah, muwaadinka ah. Waa xisbi u taagan inuu mar walba dhowro xuquuqda aadanaha, xorriyadda hadalka, dimuqraadiyadda iyo diinta Islaamka.
Oo waxaa loo ognahay isbeddelkii ka hor waxyaabaha ugu badan ee dowladdii hore lagala kulmay keliya tacadiyadda dadka loo geysanaya ma ahayn, diinta islaamka laftigeeda dhibaato adag ayaa lagu hayay. Marka waa xisbi wixii oo dhan diinta islaamka xor ka dhigay, bulshadii xoriyatul qowl siiyey, waxqabadna bulshada kusoo jiitay.
Waa gartay. Mudane, dadku waxay isweydiinayaan Cabdifataax markii la eego ma xildhibaan ba mise activist? Inta badan difaac baad ku jirtaa boggaaga Facebooka, aad baad ugu difaacdaa xukuumadda aad ka mid ka tahay baarlamaankeeda. Marka Cabdifataax ma xildhibaan ba mise activist?
Muxuudiin, aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal kolley dad badan ay inta badan isweydiiyaan. Waxa weeyaan horta dadkeenu dowladnimada uma bisla. Dowladdu saddex laamood bay ka kooban tahay. Kow, hay'adda sharci dejinta oo baarlamaanka ah. Labo, fulinta oo madaxweynaha iyo golahiisa wasiirada ah, iyo garsoorka oo ah cadaaladda iyo maxkamadihii. Saddex laamood baa dowladda laisku yidhaahdaa. Marka sharci dejinta oo xildhibaanada iyo waa hay'adda ugu sarreysa dowladnimada. Madaxweynaha baarlamaanka ansixiya, garsoorayaasha iyo maxkamadaha iyo madaxweynaha maxkamadda baarlamaanka, macnaha waxay us yimaadaan baarlamaanka. Marka saddexdaasa dowladda laisku yidhahdaa. Dadku marka inta badan waxaa lagu dhihi hebelow dowladda difaacdaa. Maxaa dowladda difaac? Anigii baa dowladdiiba ahba oo hay'adda ugu sarreysayba ah. Ma garatay? Haddii ay noqoto dhanka xukuumad ma difaaca, anugu xukuumad ma difaaco, waayo kama mid maihiba. Waxaa la dhihi karaa baarlamaankuba u doodaayo howlahooda ka hadlaa. Anigu waxaan difaacaa waxqabadka xisbiga. Maadaama xildhi haddana mid baa jirto. Midda koobaad, marka koobaad xildhibaan baan ahay, degma laga soo doortaa, shacban matalaa. Matalaadda shacabkayga iyo xisbigaygana waan matalaayo. Marka inaan labadii matalaad aan isku balansi gareeyo, ahdaafta xisbigaygana aan hirgeliyo, shacabkii aan soo doortay ee mataliyana inaan iyagana baahidoodii aan ka shaqeeyo. Marka waxaan mar walba ka hadlaa waa xisbigaygu wuxuu ummadda u qabtay, inaan taageerayaal badan aan xisbigayga aan usoo jiido, u dhaqaaqo, maad aragtay, waxqabadkaygii iyo inaan dad badan oo naga fikir duwan inay aragtidayada soo qaataan.
Way mudan xildhibaan, degmada Yoocaala laydinka soo doortay idinkoo afar ah. Degmada Yoocaale ilaa iyo haata ma jira mashruuc aad dhihi kartaan kow iyo labo annagaa usoo ridnay oo waan u qabanay shacabkii na soo doortay, xisbigana naga mid dhigay? May tirin kartaa labiisa?
Muxuudiin, maalinkii aan ololaha doorashada aan tagnay degmada Yoocaale mayna lahayn dugsi sare totally-ba. Waxay lahayd hal ceel, antena mayna lahayn. Waddadan Araarso ka leexata ee Yoocaale tagta waddo burbursan bay ahayd. Waxyaabihii aan ballan qaadnay waxaa ka mid ahayd xisbiga Barwaaqo haddii aad codkiisa aad siisaan inaan dugsi sare degmada u keeni doono, baahida biyaha kolba wixii tabarteena laga qaban karo inaan ka qabanno, anteeno inaan degmada aan maad aragtay u waxayn doono. Qaabkaan ku ololeysanay noocaas u ahaa. 4 sano kadib oo xilligii teeramkanaga u dhammaaday, dugsi standard ah oo dugsi sare ah oo hay'adda Medecins for Medicine ay dhistay ayay degmadu leedahay. Anteenadii waa loo hagaajiyey. Ceel biyood hal ceel baa loo qoday, waa intii annaga aan nala doortay kadib. Waddadii Araarsiya isku xidhaysay waa la hagaajiyey oo dayactir baa lagu sameeyey. Waddada Dhagax Buur ka baxda ee Awaare tagtay Yoocaale sii martana iyada laftigeeda xaalado badan bay soo martay, laakiin wax fiican baa imika Awaare ilaa Yoocaale ilaa iyo meel Qaswareen la yidhaahdo waa la hagaajiyey. Ilaa 30 kilomitir oo Dhagax Buur iyo inta Qaswareen u dhaxaysa ayaa imika u baahan in madaragtay la saxo. Marka mashaariicaasaan dhihi karnaa waa la qabtay. Dhaan baa sidoo kale laga fuliyey oo degmada Yoocaale laga dhisay. Marka mashaariicaasaan dhihi karaa waa la qabtay. Waxaa kaloo ku jira OR ballaarin oo qaybtan OR ka la yidhahda caafimaadka health centerka oo heer federaal iyadana uu dhisay oo dhowr iyo toban qol ah oo iyadana lagu isbitaalka health centerka lagu ballaariyey baa jira. Marka mashaariicahaas si kooban looga qabtay degmada.
Waa gartay. Hoosan u dhaadhaco, Dhagax Tuur baad ka soo jeedaa, qabalaha yani inta ugu badan codka lagaasi haddaan khaldanayn. Dhagax Tuur waxay u jirtaa 7 kilomitr degmada Yoocaale haddaan khaldanayn oo xarunta ah. Ilaa iyo haatan laydh ma leh. 4 sano Facebook baad ka hadashaa adoo maalin kusoo qoraya Dhagax Tuur laydh ma leh, laydhka ha loo sameeyo, ma jirto. Marka ma jiraa hadallo ama doodo aad kaga qayb gashay inay Dhagax Tuur hesho laydh 24 saac maadaama u dhowda?
Muxiidiin, waa mahadsan tahay. Marka xaqiiqada laga hadlo, horta Dhagaxtuur keliya ma mateli.
May, si guud waynu
Si guud macnaha waxaan ka hadlayaa, aragti ahaan baan ka hadlayaa.
Degmada Yoocale 17 qabale bay ka kooban tahay.
Waay.
17-ka qabale ee degmadan cod aan ka helay. Marka waxaan ahay xildhibaan laga soo doortay degmada.
Aad iyo
Iyadoo ay sidaa tahay, haddana ma ihi qof ku kooban degmada Yoocaale. Waxaan aaminsanahay inaan ahay xildhibaan matala deegaanka Soomaalida.
Waay.
11 gobol ee deegaanka Soomaalida mas'uuliyad baa iga saaran.
Waay.
Aragtideedu kuma koobna degmo iyo qabale. Marka la yidhaahdo arrinta leyrhka, waa caqabad jirta weeyaan. Isbeddelkii ka hor magaalooyin waaweyn oo Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo Wardheer ay ka mid yihiin ayaan leyr lahayn. Maanta gobollo badan oo sida Hargeele, Afdheer, Wardheer oo imika waadhu talageliyey baanan leyr lahayn. Marka iyadoo deegaankii gobolladii ugu waaweynaa ay leydh una jirin accesskii, dee caqabad bay noqonaysaa inay dowladdu qabalee heer qabale in maaragtay dee laga hadlo oo la yidhahdo qabaleega ha loo geliyo.
Laakiin shacabkaad matalaysa baa ku nool qabaleed.
Waan ogahay, waan aaminsanahay.
Hay.
Dee Hargeyli iyo Liibaan ba wax ku nool, shacabkii aan mateliyay baa ku nool.
Aad iyo aad.
Marka waxaan aaminsanahay baahida jirta iyo haynteenu isma laha. Marka ay Hargeele ama Fiilto ama Liibaan ay bilaleer tahay, waan dhihi karaa cabashada waan gaadhsiiyaa meelaha qusayso, waan dhahdaa meeshaas 7 kilomitr buu jirtaa. Mar waxaa jirtay xafiiskan electric leyrku ay soo cabireen xataa godadka inta godada gelaya Yoocaale iyo Dhagax Tuur, miisaaniyaddii ba xataa u qabteen, laakiin xaalad dhaqaale la'aan jirtay baa sababtay in la fulin waayo. Laakiin mid aha mid aan ka quusanayno in maaragtay leydh ay helaan, caafimaad ay helaan, maadaama yihiin muwaadiniin canshuur bixiya, leydh iyo caafimaad iyo biyaba xaq bay u leeyihiin inay helaan. Marka laakiin waa loo tegey, waa lasoo cabiray inta godad ee gelaya, tirar shub baa la waayay. Marka maadaama laga guuray geedihii oo la yidhi shub ha loo wareego, shubabkii baa ayaa yaraaday helitaankoodii, laakiin qorshaa ku jirtaa in maaragtay ay leydh helaan, wayna heli doonaan mustaqbalka dhow insha Allah.
Waay. Aan kula kabtamay, dhacdo waxaa jirtay waa dhaweyto Yoocaale dugsiga sare arday kaalmaha koowaad iyo kaalmaha labaad iyo kaalmaha saddexaad oo aad aada u soo dhaweysay, hambalyeysay, shiilimaaday, aada dhiirigelisay. Ardaydaasi asal ahaan waxay ka soo jeedaan Dhagax Tuur. Hadda kaalmihii koowaad maan la gelin mise ardada maad ku daysatay oo baarkin baad ka gashay wixii kale kaalmaha koowaad gelayay labaad ee dhiirigelinaysa? See waxay jiraan?
Waxa weeyaan horta anigu si shaksiyana maanan dhiirigelinta aanu samaynin.
Hay. Laakiin waa u ololeysay dee.
Waan ku wareejiyey lacagta.
Hay.
Anigu xaggayga mayna ka imanin, lacagtu mayna ka imanin. Dad ka soo jeeda qurba joog ah oo ka soo jeeda qabaleega baa intay soo cag soo direen iyo abaalmarinta siiyey. Anigu waan ku wareejiyey oo keliya ila wax, laakiin intaan anigu aan jabadeeda ka soo saaray aan ardada kale degmooyinka qabaleeda kale aan kaga xigsanayo ma jirin. Marka waxay ahayd dadka ka soo jeeda unbaa yidhi uun maadaama oo magaaladii Dhagax Tuur ay u saddexdii kaalmoodba ay baxeen, one two three ay baxeen, abaalmarin baan siinaynaa. Marka ana maadaama aan ahaa dee Soomaalidu baasha way sarifataa moogtahay, xildhibaanna aan ahaa, Inaan maaragtay xaflad u qabto oon macnaha ku wareejiyo ayay ahayd.
Way sii dhimisaa. Lasii kala dhiminaa.
Laakiin ma ahayn miisaaniyad aniga iga soo go'day oon nidaamka aan ku bixiyay ma ahayn.
Waa la wakiisha.
Waa la wakiilashaan ahaa.
Mudane, waxaan la soconnaa qaab dhismeed cusub inuu deegaanka ka hirgalay. Dabcan qaab dhismeed baa dhacay deegaanka Soomaalida, qaab dhismeed baa ka dhacay, maal magaalooyin baa degmooyin laga dhigay, gobollaa la bixiyey. Yoocaale waan ognahay xuduud bay xigtaa, meel xasaasi xigtaa. Maxay mudnayd Yoocaale in la siiyo?
Muxiidiin, waad mahadsan tahay. Yoocaale waxay mudnayd in la siiyey baan aaminsanahay, sababtoo ah gobol la yidhahdo Jarar Bari ayaa xagaa ka soo baxay.
Waayahay.
Marka gobol baan helnayba.
Hay.
Haddaan Yoocaale iyo Awaariya nahay Daroor, gobol baa wanoo soo kordhayba. Marka waxaan nahay dadka gobolka helay baaban ka mid nahayba.
Waay.
Marka wax degmo ka weyn baanu helnayba.
Oo gobolkaas ku riixaysaa.
Gohaad gobolka Jarar Bari.
Waa wala Gobol Jarar ka mid ahay.
De wax noo sii baasha waa noo sii bislaatay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Marka gobol cusub dadku usoo kordhay ayay ka mid tahay Yoocaale iyo Awaari iyo Daroor.
Haye. Waay.
Arrintan qaab dhismeedkuna waxaa xoog la saarayay in dowladnimadii adeega la gaarsiiyo dadka xuduudaha ku nool. Kolley Yoocaale xuduud ma aha, xaggan Daroor baa ka xigta, Xarshin baa ka xigta, waa santar bay noqonaysaa marka loo eego Jarar marka loo eego. Marka xuduudaha dadka ku teedsan, weliba waxaa ka mid ahaa qaab dhismeedka maalinkii la ansixinayay dadkii aad ku difaaciyey baan ka mid ahaa in maaragtay golaha ay ansixiyaan qaab dhismeedka, sababtoo ah dad aan weligood dowladnimada ayna gaadhin oona garanaynba wax ay dowladnimada tahay, canshuur aan laga qaadin, kala daadsan, nabadgelyadooda xataa aynan fiicnayn baa la doonay oon xuquuq ku lahaan jirinba deegaanka. Qaab dhismeedka deegaankan aan iska dhex arki jirin baa la yidhi dadka aan gaadhsiino, xaq bay u leeyihiin. Ilduuf miyuu jiraa? Haa, wuu jiri karaa ilduuf.
Waayo waxaa la yidhi Roma was not built in hal cisho laguma dhisin. Dadkii markaa la dufayna, waxaan aaminsanahay fursaduhu inay weli ay iman doonaan, teeram kale ay iminka iman doonaan oo xisbiga Barwaaqo iminka doorashadii uu isku diyaar garoobayaa. Marka annagana waxaan aaminsanahay qaab dhismeedka la balaadhiyey ka xisbi ahaan in taageero badan aan ku helnay baan aaminsanahay.
Aad hesheen. Oo soo noqon doonaa. Su-aal kalaa jirta iyadana oo in badan dadka qaarkood isweydiinayaan. Waa dhaweyto tuulada aad ka soo jeedo dhalinyaradeeda iyo adigoo xildhibaanka degmada iyo Caalaha baa shir qabtay, idigoo ka mudaharaadsan shaksi mas-uul laga dhigay ama xafiiseed laga dhigay, ka mudaharaadsan oo kaaba fogeynba. Maxaad u kala jeclaysatay qabalayaasha?
Muxuudiin Muxuudiin Waxaan u malaynayaa xog dhammaystiran inaadan hawshaa ka haynin baan aaminsanahay.
Oo qayb u raacday degmadaadooda matashaay.
Xog dhammaystiran inaadan ka haynin baan ayaan aaminsanahay. Anigu waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee wiilka aad sheegtay u hambaliyeeyey baan ahaa si official ah.
Laakiin shirku ma jiraan.
Aan ku dhamaystiro si official ah. Anigu markaan xildhibaan ahay, cid walbaa iga codsan karta inaan la kulmo. Qofka aan la kulmo, wixii aan ka wada hadalno unbaa muhiim ah. Waxaan macnaha aniga isagoo aan ka wada hadalnay. Dhalinyaraa cabanaysay. Dhalinyaradaasi waxay ka mid yihiin dadka aan xildhibaanku u ahay matalo. Waan la fadhiistay. Waxaan ka hadlaynay maba ahaynba qof la magacaabay. Sidaa aad sheegtay, qof la magacaabay bay diideen, maba ahaynba qof la magacaabay. Waxay ka hadlayeen su-aasha imika ay weydiinaysay: Dhagax Tuur light maxaa loo gelin laayahay? Biyo maxay u heli leedahay? Caafimaad maxay u heli leedahay? Waddo maxay u heli leedahay? Taasay igala hadlayeen. Iyo maxaan matalaad uga heli laanahay maamul magaalada Dhagax Buur? Totally ba arrin la xidhiidha Yoocaale qaab dhismeedkeeda meesha kuma jirinba. Aan laftigaygu wiilkaas waa wiil walaalkay oo la dhashay. Shalay tolana aabihii baa ahaa madaxxabseed marka koot ahaan la yidhaahdo, maantana isagii baa noqday. Marka wax difference iyo meel ku maqan maba jirtaba.
Shirkaas wuxuu ahaa shir khaas oo dhalinyaradaas ay kaga cabanaysay cabashada ka jirta
Cabashada qabalaha ka jirta oo ah leyrkii maxaana loogu gelin laayahay, caafimaad maxaana loo keeni laayahay. Marka qof markuu su-aalo noocaas kale soo dhigana, cabashooyinkii waxaa noqonaya mid gar ah iyo mid aan gar ahayn. Iminka leyr oo kale inay helaan gar bay ahayd. Caafimaad oo kale soo qaadeen, Yoocaala 7 kilomitr u jirta. Caafimaadkana standardiga caafimaad wuxuu dhigayaa centerku intaasoo kilomitr in isku jiri karaan.
Laakiin Xaq uma laha in ugu yaraan health post ay helaan?
Health post ku yaalaa. Health post ku yaala, health center bay rabeen. Health center siyaasadda caafimaad ee dalku ma bananayso, kilomitr bay ku xidhan tahay adeega bulshada, distance intay isku jiraan. Marka waxay kala hadlayeen waxay ahayd maxaad adeegii bulshada loogu qaban laayahay. Laakiin wax la xidhiidha shaksi iyo Yoocaale, xaqiiqatan haddaan ku sheego, anugu fikirka aan qabo waxaan aaminsanahay 7 wiiloo xataa jifo kale ah haddii ay Yoocaale madaxxabsada ka noqdaan oo ummadda u adeegayaan, anuu ku qanacsanahay. Muhiimaddeedu waxa weeyaan in ay bulshadu ay adeeg hesho, ciddii doonta ha noqoto madaxxabseed.
Aad iyo aad.
I don't care.
Waa mahadsanta. 5 sano oo dambe ayaa hadda laisu diyaarinaya xisbiga PP, isagoo dowladda dhexe federaalka xisbiga PP oo ogolaaday in sanadadan lagu soo biiriyo asxaabta mucaaradka qayb ay ka noqdaan. Shantan sano maxaad rajeynaysaa? Ma dib baad u ololeysan doontaa, xildhibaannimadaada waad difaacan doontaa, mise kursi waad banaynaysaa?
Muxiidiin, waad mahadsan tahay. Kolley shalay anigoo xubin xisbi ah, xisbigayga wuxuu ii gartay inaan mudanahay inaan xisbigayga ku matalo degmada Yoocale. Anuma ololeysanin. Xisbigayga markuu arkay kartideeda iyo aqoonteeda iyo afkaartayda, ii gartay inaan musharax aan u noqdo. Waxaan aaminsanahay filashadii layga qabay inaan ka soo baxay. Maanta xubin xisbi baan ahay anugu, isla sidii shalay aan xubin xisbi u ahaa. Hadduu xisbigaygu ii garto inaan haddana shantan sane ee dambe aan xisbigayga ku matalo degmada Yoocaale, inaan musharax uga noqdo, waan diyaar baan u ahay. Haddii xisbigaygu qof kale u garto in uu soo sharxana, iyadana sida lafteeda diyaar baan u ahay, waayo xisbigaygu wuxuu marwalba ii garto ayaa aniga muhiimi ah.
Xildhibaanada deegaanka waxay ku eedeynayaan shacabka deegaanku inay gacanta wada taagaan oon waxba diidi karin. Adiga waa golaha fadhiista, arrintan maxaad uga jawaabaysaa?
Arrintaasi arrin xaqiiqada ka fog weeyaan. Muddo 4 sana aan iminka aan xildhibaano nahay. Isbeddelku markuu dhacay, baarlamaanka deegaanku xafiis gaar u ah mayna lahayn, hool gaar u ah mayna lahayn, gaadiid gaar u ah ay ku kormeeraan degmooyinka gobollada maynan lahayn. Marka golaha joogtadu ay kormeerayaan xafiisyada deegaanka ee gobollada mashaariica kormeerayaan, xafiisyaday odhanayeen nasiiya baabuur aan idinku dabagalno. Macnaha siduu week u ahaa baarlamaanku, ninkii aad dabagelaysay eed qiimeynaysa baad leedahay gaadhiisii aan kugu qiimeeyo.
Ma noqon karto markaa.
Ninkii aad dabagelaysay eed qiimeynaysa baad leedahay hoolkaaga kaale aan kugu shiriye, aan kugu qiimeeye kalfadhiga. Xaaladda baarlamaanka deegaanku ku sugnaa isbeddel ka hor horta taasay ahayd. Isbeddelkii kadib markuu dhacay, xisbigu iyo xukuumaddu waxay ahamiyad gaara siiyeen baarlamaanka in awooddiisa la siiyo, la xoojiyo ayaa la isla qaatay. Waxaa loo dhisay xafiis iyo hoolkiisii ood aragtay garab casir ku yaalla intuu leegyahay. Waxaa loo iib loo soo ay baarlamaanku ay soo iibsadeen ilaa iyo dhowr iyo toban gaari iyagu ay leeyihiin. Macnaha xaggii gaadiidkiina way ka dhammaystirmeen, xaggii guryihii iyo xafiisyadii hoolkiina way ka dhammaystirmeen. Marka waxay noqotay hay'ad awood leh oo maamulkeedii iyo gaadiidkeedii wax walba haysata oo la xisaabtami karta xukuumaddii. Midda koowaad waa middaa weeyaan. Talabaad, baarlamaanka baarlamaanadii hore iyo shirarkii hore one day baa wax oo dhan baa intii la soo kookoobo, iyadoonan xataa dukumentiyada la arag ayaa gacanta lagu taagi jiray. Kalfadhiga iyagani iyo markaan anagu imika kalfadhiyada aan qabanayno marmar qaar 4 days, 5 days lagu qaataa. Macnaha doodaha meesha ka jira culayskooda, in 2 maalin oo isku xigtaas jawaabaha keliya ay noqdaan. Koley waa lagu martiqaadi doonaa adigana. Macnaha imika marka dhan la yidhaahdo, laba xubnood marka laga reebo, intanada kale xisbi baa nahay. Imika dimuqraadiyad marka la yidhaahdo, Maraykanka adduunka ugu horreeya, soo ma?
Of course. Sida la sheego.
Imika Trump, sida la sheego, Trump imika waxa weeyaan xisbiga Republicanka weeyaan. Draftiyada iyo resolutionada uu keenaya baarlamaanka, xubnaha Republicanku ka mid ma diidaan, waayo aragtida xisbiga iyo xisbigooda wuxuu wato kama hor iman karaan, waa xubno xisbi. Anaga laakiin marka aan dowlad xukuumadda qiimeynayno, qaabka aan u qiimeynayno waxaana la mooday inaan nahay xildhibaano xisbiye mucaarada. Baahidii shacabka.
Waa doodiin Doodiina haddana lama arko. Maxaa sababa?
Way duuban yihiin, way duuban yihiin.
Maxaa loo baahan waaye?
SRT SRTV way duubi jirtay, SSTV baa kalfadhigii ugu dambeeyey duubaysay, internetka dhan bay yaalaan. Qaabka loo weydiinayo xukuumadda iyo madaxweynaha su'aalaha waxaa la moodaa xildhibaano xisbiye mucaarada ka soo baxay. Macnaha waxba laskuma reebto baahida shacabka.
Haddana haddana lama arka dee mid intuu banaanka taagan yahay aragtidii diideen lama arko oo hal xisbiyaa diidin ileen.
Tan kuu sheegaya waxa weeyaan, imika markaan ku lahaa Maraykanka Republicanku weli ma imika tusaale ahaan imika xalay oo kale waxaa dhacaysay, soo maaha, inuu yidhi Soomaalida ha laga raafo dalka Maraykanka.
Of course, of course.
Dee xildhibaan inta Republican soo fadhiista lama raafi karo ma jiro, waayo waa aragtida xisbigiisa ayaa sidaa qoraya. Dadkeenu Soomaalidu xisbinimada uma bisla. Anigu markaan golaha joogo waxaan xaq u leeyahay inaan shacabkii soo matelayay ee deegaanka Soomaalida oo dhan ka kooban baahidooda, cabashadooda inaan kula xisaabtamo. Miisaaniyaddii ummadda loo qabtay aan u qabanay xafiisyada meesha mari inaan kula xisaabtano. Laakiin markaan banaanka joogno, aniga madaxweyne waxaan nahay laba nin oo xisbiga Barwaaqa ka watirsan, aragtida xisbiga Barwaaqa markaan difaacanayna. Laakiin markay hoolka noqoto xisbinimo ma jirayso, shacabkii i matelayay baan baahidoodii aan kula xisaabtamayaa, miisaaniyaddii qaabka u maareeyay baan kula xisaabtamayaa.
Okay. Aad baa mahadsantay. Ugu dambeyntii xisbiga Barwaaqo mar kale ma is leedahay wuu ogolaanaya fursad in lala tartamo xisbiyada mucaaradku ay la tartamaan dhanka ololaha doorashada?
Muxudiinow, doorashadii imika ugu dambeysay, doorashadii lixaad ee dalka dhacday ahayd.
Way qaadaceen laakiin.
Ha, laakiin aan ku dhamaystiro. Dadka badankood filashada qabeen waxay ahaayeen maadaama uu TPLF xilligeedii dimuqraadiyad ayna jirin, furfurnaan ayna jirin, oo marka maanta madaxweynaha deegaanka ka taliya mudane Mustafa Maxamed Cumar xataa mar uu soo tartamay loo diido oo laga hor istaagay. Filashada dadku qabeen waxay ahayd doorashadu tii hore kale ma noqonaye, maxaan kaga logo'aynaa? Laakiin waxaa dhacday dadkii kalsoonida qabay ee doorashada galay inay laba xildhibaan maanta dhex fadhiyaan. Markay doorashada ay dhacday ee xildhibaanada wiili xildhibaanada ay soo baxeen, dadku fikirkii baa isbedelayo.
Labada xildhibaan labada xildhibaan maxaa ka wadaa, kuwa gilliga ah?
Gilliga ah.
Brefatka.
Ha, barefadka ah.
Okay.
Marka dadkii waxay dhaheen waniyo doorashooyinkii hore ee TPLF ay qaban jirtaan moodaynay, haddaan moodayno in qof iyo kalsoonidii iyo cod ay baasha la qabanayo waan ka qaybgeli lahayn. Marka dadku iminka iyagana iyagoo tii hore ku xisaabtamaya, dad badan oo tartamaya xisbiyo mucaarad ah, dad gilli ah Oo badan oo maaragtay ololeysanaya oo tartanka ka qayb geli doona baa jiri doona. Waxaanan aaminsanahay doorashadii tan toddobaaday inay ka duwanaan doonto tii lixaad.
Haddaan fursad ku siiyo ugu dambeyntii noo soo gebagabeeyaan ku idhaahdo, fariintaad shacab weynaha deegaanka Soomaalida aad la wadaagayso, aad u dirayso adoo xildhibaan deegaankooda matala, maxay tahay?
Dardaarankaygu waxa weeyaan, kow, in laga shaqeeyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ee deegaankan. Deegaankani ma aha deegaan jufo iyo qabiil intii layskala qaybiyo inagu aan ku wadan karno. Waxaan wax la qaybsanaa dal 120 milyan oo qof ka kooban. Dadkaas waxaan wax kula qaybsan karnaa, kula tartami karnaa midnimo Soomaaliyeed. Imika maanta hogaamiyada deegaanka ka talisa ee hadday noqoto xisbiga barwaaqe deegaanka Soomaalida, waxyaabaha xoogga ay saaran waxaa ka mid ah midnimada hogaaminta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed deegaanka in laga shaqeeyo, diintooda in la difaaco, karaamadooda in la difaaco, maadaamaan ognahay boogihii hore ee soo jiray deegaankeena ka soo jiray in maanta dadkana ay dib u kabasho u baahan yihiin. In dib u kabashada maxay ku imaanaysaa? Midnimadooda in laga shaqeeyo. Laakiin haddii tafaraaruq iyo qabiil uu meesha yimaado, Itoobiyana wax lama qaybsan karno, deegaankeenuna horumarkan oo maanta uu ku tallaabsaday inuu dib u dhacay noqon doontaa. Marka kow, in midnimada maanta jirta lasii xoojiyo, nabadgelyada sidoo kale lagu dadaalo, waxyaabaha kale aragti duwanaanshaha yar ee jirana in laga doorbido danta guud. Intaasaan kula dardaarmi lahaa.
Waa mahadsantahay, mudane xildhibaan.
Aad baad.
Aad baad ugu mahadsan tahay. Barnaamijkeeni la kulanka siyaasiga iyo aqoon-yahanka uu marti noogu ah xildhibaan Cabdifataax oo ka mid ah xildhibaanada deegaanka Soomaalida ayaa barnaamijka marti noogu ahaa. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibka injineer Nasteex Yare. Barnaamijka barnaamij lamida intaan ku kulmayno, hadalkii xildhibaanka ugu dambeysay: barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa tayda, waa teeno idilsaayo. Nabadgelyo.